Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, wasiir ku-xigeenka Qorsheynta, wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, guddoomiyaha Hay-adda Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee agaasima Deeqa Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo agaasimaha martida loo yahay ee hawsha soo agaasintay Aamina, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxay una daaran tahay xafladdan quruxda badan waxaa weeye waa web portalka oo kolley muddo soo socday oo wasiirka iyo wasaaraddiisuba ay gacanta ku soo hayeen. Waxaa filayaa inay markii labaad tahay ee wasaaradaha iyo tiimka ay khusayso ee technicalka ah ay isugu yimaadaan sidan oo kale, iyadoo markii koowaad aanu eegaynay ka wasaarado ahaan ama hay-ad ahaan waxa la isticmaalo oo websaytyada la isticmaalo iyo sidii looga guuri lahaa daatadoodii iyo foomka gebigaba sidii loogu bedeli lahaa ee loo midayn lahaa, iyadoo la isticmaalayo web portalka ay wasaaradani keentay, oo ah xaqiiqatan wax horumar u ah qaranka. Waxaynu ogsoonnahay taariikhda waqtigan aynu joogno in ay tahay waqtigii tiknolojiyadda. Haddii awal buug iyo qalin ama recording kale la isticmaali jiray, hadda waa waqtigii tiknolojiyadda oo dotcom generation baynu dhammaanteed bannahay. Taas waxay fududaynaysaa markaa adeegyadii bulshada loo qabanayay, bulshaynoo adeegnaa, adeegyadii bulshada loo qabanayay iyo sidoo kale waxyaalaha aynu ka iibinaynay waddannada aynu jaarka nahay ama dadka kale aynu la macaamilka nahay inaynu helno wax midaysan. Awal haddii wasaarad iyo hay-ad kastaaba ay fikirkeega iyo jacaylkeeda iyo waxa ay iyadu u aragtay inuu qurux badan yahay wax kusoo bandhigaysay, xaqiiqatan waxaa qurux badan in la helo meel madal u ah lagu wada yacni laga wada heli karo wasaaradihii iyo hay-adihii iyo dhammaanba xukuumadda structurekeegii, oo yacnihii haddaan imika u baahdo inaan xanaanadii xoolahoo kale tusaale ahaan information rabo inaan ka helo, waa inaan websitekeeda ka heli karaa gofka oo aanan meel kale raadi aanu baadi goobi karin, because de qof kastaa garan maayo ama dee dadka ajaanibka inta badan nala xidhiidha kaba soo qaado garan maayaan inay helaan wasaaradda u baahan yihiin. Oo taas waxay ka turjumaysaa in maamul wanaagga, horow socodka iyo dhismaha qarankuba uu ku xidhnaan karo tiknolojiyaddu hadba say u jaan qaado. Haddii tiknolojiyadda la hagaajiyo, la wanaajiyo, sida positiveka loo isticmaalayno hadda u isticmaalayno, waxay ka qayb qaadanaysaa horumarkii qaranka. Waxay tusaysaa bulshada waxaan loo adeegan loo qabanayaay inta uu leegyahay. Waxay dareemi karaan, dhadhamin karaa qofka bini'aadanka ee loo shaqaynaya shaqada loo hayaa noocay tahay. Laakiin haddii sidii jaantaar rogun una iska noqoto, innaga laftirkeenna khasaaray nagu noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo tiimkiisa oo xaqiiqatan muddo badan isku taxallujiyey, wakhti geliyey, aqoon iyo fikir geliyey in portalkan la helo. Wasiirku marka waxaa inoo sheegay, wasiir ku-xigeenka qorsheyntu, in 1995 adduunka laga isticmaalay. Waxay ahayd innaguna inaynu mar hore la jaan qaadnaa, laakiin kol haddaynu maanta taagannahay, waxaa xaqiiqa inaynu hore u socon karayno sida ugu dhaqsaha badan leh, oo yacnihii aynu kaga faa'iidaysan karayno positively sidii horumarka qaranka iyo waxyaalaha adeegyada fulinaynay ay u noqon lahayn kuwa dhaxalgala.